Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo dhibco siyaasadeed oo horle ka heshay Itoobiya oo meel kasta oo ay tagta lagu cambaareynayo, xilli ra-iisul wasaare Abiy uu qaadan layahay go'aan miisaankiisa uu culus yahay oo uu kaga laabanayo heshiiskii badda, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan kastaba diiday in uu la kulmo Master Abiy Axmed. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kulan xasaasi ah ka yeeshay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli golahu isku raacay in tallaabo adag laga qaado Abiy Axmed haddii uusan raaligelin ka bixin xadgudubka uu kula kacay dowladnimada Soomaaliya. Wararkan kale waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si aanan horey loo arag u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, si weynna u difaacay madaxweyne hore Sheekh Shariif oo shalay si xun loo bahdilay, iyo dadka oo la yaaban hadalka ka soo yeeray Master Farmaajo, iyo dowladda federaalka oo digniin iyo hanjabaad culus isugu dartay maamulka Somaliland oo dhowaan sheegay in hawadooda ay maamulan doonaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Talaado 20-ka bisha labaad ee February sanadda 2024-ka. Barnaamijkan sii sheergareeya oo dhammaan gaarsiiyaha saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna.
Waxaa deeq iyo darajo lagu helaa daruusta la dhigtiyo cilmigoo la doontee Deeqsan Scholarship, degdegoo la xiriira.
Ruuxii danaynaya ee qoyskii la doonayo waxbarasho diyaarsan oo dunida ka macruufa, Deeqsan baa la diyaaree, dadow la xiriira.
Deeqaha waxbarashada daqli lacageed iyo dollar kaaga baxayn, Deeqsan baa la diyaaree, dadow la xiriira.
Deeqsan Scholarship waxaa kugu diyaarsan dugsi ilaa jaamacad darajadii aad doonto, weliba deeq iyo lacag la'aane, degdegoo la xiriira.
Deeqsan Scholarship waxaad ka helaysaa fursadaha deeqaha waxbarasho ee dalka Masar, min dugsi ilaa iyo heer jaamacadeed, sida jaamacadda Al Azhar.
Deeqsan Scholarship waxaa si sahlan ay kugu fududaynayaan helista fursadaha deeqaha waxbarasho ee dalka Masar heerkii aad doorato.
Haddii aad ubadkaaga geynayso Masar, la xiriir Deeqsan si ay kaaga caawiyaan waxbarashada ubadkaaga dugsi ilaa iyo heer jaamacadeed oo weliba ah bilaash ama lacag la'aan.
Sidoo kale haddii aad rabtay dalkugalka ama fiisaha dalka Masar, si fudud ayay kugu soo saarayaan Deeqsan Scholarship.
Waxay sidoo kale qoysaska u diyaarisay fiisaha dalkugalka, fududaynta kubiiradda UN-ka iyo waxbarashada gudaha dalka Masar.
Adigoo ku dhibtoon raadinta deeqda waxbarasho ama fiisaha dalka Masar, la xiriir Deeqsan Scholarship, si fudud ayay kugu soo dhammaystirayaan baahidaada. Wixii faahfaahinan waxaad kala xiriirtaa 0615501076.
Ama xafiiska Masar +20 11 28 33 30 27.
Waxaynu ku bilaabaynaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka dooday arrimaha Soomaaliya, waxayna diblomaasiyiinta khudbadaha ka jeediyey ka hadleen xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo arrimaha wax kabeddelka dastuurka ee Soomaaliya ka soconaya. Kulanka oo markaasi ahaa mid xasaasi ah, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Catriona, iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u jooga Soomaaliya, iyo wakiilada dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Shiinaha. Wakiilada dowladaha Mareykanka, Shiinaha iyo Ingiriiska ayaa mar kale ku celiyey in dowladahoodu taageerayaan madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyaga oo runta u sheegay dowladda Itoobiya, islamarkaana dalbaday in tallaabo adag laga qaado dowladda Itoobiya oo iyada u muuqata mid markaasi si weyn ee ugu xadgudbaysa ee madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Catriona ayaa khudbadeeda ku sheegtay in isafgaradkii ay kala sixdeen Itoobiya iyo Somaliland ay falcelin xooggan oo diidmaha ka dhalisay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay gabadhan in ay tahay wax laga walaaco in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay kooxdu helayso fursad ay isku abaabusho, dad cusubna ay markaasi ku qorato. Waxay sheegtay inay garowsan tahay dareenka xooggan ee Soomaaliya uu cadaadis ku saarayo madaxweynaha Soomaaliya inuu jawaabo, waxayna sheegtay in ay ku dhiirigelinayso madaxweynaha in uu jawaabtiisa ka dhigo mid markaasi qiyaasan. Waxay ku celisay hadalka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee markaasi xaqiijinaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxayna ugu baaqday dhinacyada in ay yeeshaan wadahadallo wax dhisaya, ayna ka fogaadaan hadallo markaasi xaaladda sii kala fogeynaya. Kulankaasi waxa uu ahaa mid markaa runta loogu sheegay dowladda Itoobiya oo iyadu ka shaqaynaysa in ay kala qaybiso Soomaaliya, una aragtaba Soomaaliya in sida ay doonto iyadu markaasi ay ka yeelan karto. Laakiinse arrintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maya yiri oo ka diiday Itoobiya oo.
Haatan xaalkeedu uusan markaasi toosnayn. Waa hagaag. Dhinaca kale, Soomaaliya iyadu waxa ay dhibco siyaasadeed oo hor leh ay ka helaysaa arrimahan soconaya ee Itoobiya kala dhexeeya. Si gaar ah, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegayaa in dhibco siyaasadeed oo xoog leh uu ka helay socdaalkii uu ku tegay Addis Ababa. Xarunta Midowda Afrika waa magaalada Addis Ababa. Waxa ay weligeed ahayd awoodda iyo galaangalka ugu xooggan Midowda Afrika, maadaama ay xaruntu ku taallo waddankii Itoobiya. Sabtidii waxaa jiray shir gaar ah oo ay lahaayeen madaxweynayaasha dalalka qaaradda Afrika oo dhan. Wuxuu ahaa shir gaar ah oo ka horreeyey midka guud ee madaxda. Itoobiya waxa ay Sabtidii isku dayday inay dhaafiso shirkaasi gaarka ahaa si uusan madaxda Afrika ula wadaagin gafka ay Addis Ababa kula kacday 1dii Januari iyo sida ay u dhaawacayso midnimada Afrika, derisnimada iyo shuruucda caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheikh. Itoobiyaanku waxay ku adkaysteen madaxweynaha Soomaaliya in ay gaarigiisa raacaan ilaalo Etoobiyaana ilaa xarunta Midowda Afrika. Inuu Madaxweyne Xasan Sheikh aqbalo in darawalkiisa iyo ilaaladiisa gaarka ah ee la saaran gaariga ay noqdaan Etoobiyaan waxa ay sawiraysay halis amni iyo sidoo kale muujinta in uusan dhib ku qabin falkii ay dhowaan ku kacday dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in gaarigiisa uu nin Etoobiyaana kaxeeyo ayna la raacaan ilaalo Etoobiyaana. Beddelkeedana madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu haysto ilaalo Soomaali ah, balse Itoobiya ayaa diiday, iyagoo ku dooday in ay sharci tahay in iyagu darawal iyo ilaalo markaasi ka noqdaan gaariga qaadaya madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasi waxay dhalisay inuu meesha buuq ka dhaco, kadibna madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku laabtay hoteelkiisa. Buuqa wuxuu gaaray dhammaan madaxdii qaaradda Afrika ee shirka u joogay waddanka Itoobiya, waxaana markaasi kadib arrinta soo fargeliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaas oo madaxweynaha ugu tegay hoteelkii uu deganaa kana codsaday inuu gaarigiisa la raaco, kaas oo ay la socdeen ilaalo Jabuutiyaan ah. Waxaa la fahamsan yahay in Itoobiyaanka rabeen in Xasan Sheikh ay dhaafiyaan shirka gaarka ah oo madaxweyne walba kaga hadlayo mowduuca uu rabo ama uu ku taagan, si ay madaxda kale ee qaaradda Afrika ula arkaan culayska. Itoobiya waa ay ogeed inuu Xasan Sheikh kulankaasi gaarka ah uga hadli doono is-afgaradkii ay la gaareen Muuse Biixi. Mar kale Itoobiya oo rabtay inay Xasan Sheikh dhaafiso ayaa isagu waxa uu ku adkaystay inuu halkaasi yimaado. Haddaba go'aankaasi uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhignaa in adduunyada, gaar ahaan Afrika, la tusay sida ay Itoobiya ugu fashilantay martigelinta shir madaxeedka qaaradda Afrika, in Madaxweyne Xasan Sheikh laga hor istaagi waayey inuu dhammaan madaxda qaaradda Afrika ka hor sheego gaboodfalka Abiy Axmed iyo in Soomaaliya weli diyaar u tahay in dariiq sharci ah oo aan dhuumasho lahayn ku difaacato biyaheeda. Sidoo kalena arrintaasi waxaa loo arkay tallaabo bogaadin mudan, dhibco siyaasadeedna uu ku helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena dowladda uu arrintaasi u soo hooyey. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad la socotaan qeybihiisa dambe. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada u difaacay Sheekh Shariif, isaga oo ka hadlay iskudaygii shalay lagu bahdilay Sheekh Shariif oo warbaahinta dowladda loogu diiday inuu ka baxo hadalkii uu ka jeedinayay kulankii baarlamaanka. Sheekh Shariif ayaana arrintaasi aada uga carooday, naftarkiisu waa uu ka hadlay. Farmaajo waxa uu sheegay in dhacdadan ay hordhac u tahay qorshaha qarsoon iyo natiijada guracan ee wiiqaysay midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu kasoo laabto qorshahan uu keligiis ku mayal adeegayo ee dastuurka wax looga bedelayo. Dad badan ayaa aada ula yaabay hadalka Farmaajo ee haatan uu ku difaacayo Sheekh Shariif, iyadoo la xasuusto in hadda ka hor khatar uu geliyey nafsadiisa markii diyaarad uu ku wajahneyd Beledweyne u diiday inay halkaasi tagto. Laakiinse dadku waxay leeyihiin siyaasadda ayaaba markaa sidaasi isaga samaysan. Ugu dambeyntii, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso carqaladeyn ay Somaliland ku hayso maamulka diyaaradaha ee hawada Soomaaliya, waxayna ku goodisay in hawada dowladda federaalk ay qaadi doonto tallaabooyin culus haddii Somaliland joojin weyso carqaladeynta maamulka hawada. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in gacmo shisheeye oo fushanaya danahooda gaarka ah ay qayb ka yihiin carqaladeynta ay Somaliland ku hayso diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, waxayna dowladda federaalka caddaysay in tallaabooyin adag ay qaadi doonto, sidoo kalena tallaabooyin adag oo ay qaadi lahayd ay ka baaqsatay iyada oo u turaysa shacabka gobolada waqooyi. Somaliland ayaa dhowaan sheegtay in hawadeeda iyadu markaa ay maamulan doonto. Arrintaas Oo dowladda Soomaaliya ay ka carootay. Guud ahaan, saaxiibayaal daawadayaal, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu markale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.